Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada huwanta SSC Khaatumo kacdoon culus oo ka dhana ciidamada Somaliland ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, hub iyo gaadiid dagaal oo halkaasi lagu soo bandhigay. Howlgallada ay fulinayaan iyo tillaabooyinka qorshaysan ee ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen inay kaga hortagayaan duulaanka ballaaran ee kooxahan abaabulayaan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey xog cusub oo ku hadana qorshaha dagaalka ka dhanka Shabaabkaasi oo laga bilaabayo gudaha deegaanada maamulka Galmudug iyo Hirshabelle. Haddaba hal fariin oo loo diray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga Soomaaliya iyo go-aanka madambeyso madaxweynuhu qaatay, xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaagsan mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ee ka dhacay geega Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada ka tirsan kooxaha huwanta SSC Khaatumo ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa kacdoon culus bilaabay, kuwaasi oo ka dhana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii qeybo ka mid a magaalooyinka ku yaala gobolka Sanaag ay kusoo bandhigeen gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamo aada u fara badan. Ujeedada rasmiga ee huwanta ay ka leedahay soo bandhigida gaadiidkan dagaal iyo sidoo kale ciidamadan ayaana lagu tilmaamay inay tahay u diyaargarowga xoogan ay ugu jiraan qorshaha dagaal ee Somaliland ay kula jiraan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara, kuwaas ay ugu talagaleen xilligan arrintooda inay si weyn ugu guulaystaan. Tillaabooyinka ay qaadanayaan dhinacyadan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ay ugu talagaleen xilligan inay diiradda ku saraan dagaalka islamarkaana ay ku wajahaan. Tillaabooyinka la qaadanaya ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, islamarkaana ay diiradda ku saarayaan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyada qaarkood markaas ay tilmaameen in ujeedooyin waaweyn ay kalayaan ayna ugu talagaleen xilligan arrintoodan ay kaga mira dhaliyaan. Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay dhankeeda waday qaadida tillaabooyin milatari oo dhanka dagaalka la xiriira, iyadoo deegaano fara badan huwanta ka soo saartay, islamarkaana xilliga ciidamada qaranka ay kaabiga u saarayeen la wareegida saldhigyada ugu muhiimsan ee kooxaha huwanta ay ku leeyihiin aagaga bari iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse ciidamada ku sugan gobolka Sanaag ee markaasi ka amar qaadanaya xubnaha garaadada huwanta ee beesha Dhulbahante ayaa soo bandhigay markaasi ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, waxayna tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabooyin dhanka dagaalka la xiriira, iyadoo laga fiirsanayo qorshayaasha xilligan socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka, maadaama jiraan waxyaabo badan oo lagu talagalay xilligan dhinacyadan arrintoodan ay ku wajahan, sidoo kalena diiradda lagu saaro dadejinta arrintan iyo sidoo kale markaasi kamira dhalinta waxyaabaha loogu talagalay inay ku guulaystaan, maadaama jiraan ujeedooyin waaweyn oo laga leeyahay waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan markaan inay ku guulaystaan, islamarkaana diiradda lagu saaro. Qorshaha dagaalka ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo xilligan gaartaalkii ugu sarreysay, waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan qorshayaal xoogan, kuwaasi oo lagu doonayo in arrintooda ay kaga mira dhaliyaan islamarkaana ay kaga fogaadaan waxyaabaha abuuri kara xaaladdu xilligan in isbedesho. Qorshayaasha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka dhinacyadan ay ku doonayaan inay markaasi arrintooda ay kaga fiirsadaan ayaana mid ugu muuqata markaa dhinacyadan inay ku wajihi doonaan isbedeladooda iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha kale gaarka, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan xilligan ay tahay in lagu guuleysto, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan inay banaanka keenaan xogaha iyo sidoo kale macluumaadka loogu talagalay inay si weyn dhinacyada diiradda ugu saaraan. Xubno sarsare oo ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada huwanta ee ku sugan aagga gobolka Sanaag ayaana sheegay xilligan dhaqdhaqaaqyadooda inay ku jahayn doonaan aagga markaasi furimaha dagaalka ciidamada Somaliland ay kusoo foodlayeen, maadaama ay sheegeen ciidamada kale ku sugan qeybo ka mid a deegaanada kale gobolka ku yaala inay garab istaag u buuhan yihiin, sidoo kalena loo baahan yahay in la muujiyo awoodaha cadee loogu talagalay in Somaliland lagula dagaalamo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale aad kaga walaacsan xaaladda markaasi deegaanada ciidamadan ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Hubalanta la-aanta dhanka amniga ay muujinayaan dadka deegaanka ayaana ku faraxsanen qorshaha ciidamada huwanta ee abaabulan markaasi ay wadaan, iyagoo tilmaamay xilligan dowladda inay garab kaga baahan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in lala yimaada xal cadkaasi oo diiradda lagu saarayo waxyaabaha xilligan socda iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee lagu talagalay in arrimaha diiradda lagu saaro, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo ay muhiim tahay xilligan in laga fiirsado, sidoo kale dhinacyadan ay dejiyaan istiraatiijiyadda loogu talagalay in lagu wajaha waxyaabaha qaarkood, maadaama haddii xilligan aan laga fiirsan saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karto dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay in si weyn markaasi looga baraadaga arrintooda ayaa mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya isbedelo waaweyn ay ku dhaceen. Tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan in arrintooda ay ku guulaystaan ayaana loo arkaa inay tahay mid u baahan xilligan si weyn dhinacyadan in mustaqbal ahaan ay kaga fakaraan. Xubno sarsare oo ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale dagaalkan abaabulayay ayaana la ogaaday inay dabada ka riixayaan, maadaama Xaaladda gobolka Sanaag. Sidoo kale dowladda Somaliland laga dalbaday mas-uuliyiintada dhanka amniga u qaabilsan inay la yimaadaan qorshe ay kaga hortagayaan kacdoonka kooxahan ay sameynayaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo abuuri kara xilliganba xaaladdu inay isbedesho. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale qorshayaasha istaraatiijiyadda dhinacyadan ay dejinayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasoo u muuqata xilligan inay gaartaalkii ugu saraysay, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan bixinta isbedelo xoogan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasoo diiradda lagu saaraya waxyaabahan in istaraatiijiyadan Somaliland arrintan ay ku guulaysato ayaana muuqata xilligan inay tahay mid si weyn dhinacyadan ay kaga baaraandegayaan. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay fulinayaan ayaana mid sidoo kale sii xoogeysanaysa, maadaama xilligan xaaladda isbedelaysa iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinkanba loo arkay inay tahay mid si weyn dhinacyadan ay kaga fiirsanayaan. Xubno sarsare oo ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada dagaalka dabada ka riixaya ayaana loogu baaqaya inay la yimaadaan qorshe ay kaga hortagi karaan ciidamada Somaliland, maadaama awood ahaan xilligan dadaalada la bixinayo iyo tillaabooyinka la qaadaba ay u muuqdaan inayana kuwa lagu dardargelinayo xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada u muuqda markaan saameyn aan wanaagsaneyn inay arrinta dhinacyadooda ku yeelan karaan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Wii xoga kusoo kordha dhaqaaqyada ciidan ee huwanta ee ka wada gobolka Sanaag ee tillaabooyinka qorshaysan ee Somaliland xilligan ay qaadaysa, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana khadiya nagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka ugu dambeeya u kuurgelayay xaaladaha kasoo cusbanaanaya deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in si toosa loogu dhawaaqay qorshaha ballaaran ee ku aadan dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxaha hubaysan, sidoo kalena la amba qaadi doono wejiga markaasi labaad ee dagaalkan, asagoo sheegay deegaano iyo degmooyin fara badan oo muhiima kuwaas oo ku yaala gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima in diiradda lagu saari doono sidii dagaalkan lagu guulaysan lahaa, islamarkaana laga hortegayo qorshaha qeybo ka mid a dhinacyadan ay wadaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo saameyn aan wanaagsanina kala kulmi karaan inta badan dhinacyadan. Waxaana muuqata xaaladdu inay isbedeli karto, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda iyo qaadida tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay wadaan ay u muuqata inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, maadaama xilligan dadaalada socda iyo sidoo kale dejinta istaraatiijiyadaha qaarkood ayan kuwa loo arkin lagu guulaysan karo. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka inta badan dhinacyadan ay wadaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid loo baahan yahay xilligan in laga fiirsado, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay la yimaadaan qorsho cad ay ugu talagaleen arrintooda inay kaga miro dhaliyaan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha la doonayo in lagu guulaystaba ay tahay mid xilligan diiradda lagu saarayo sidii arrinta looga miro dhali lahaa gobolada Sool, Sanaag iyo markaasi deegaanada kale ee muhiimka. Ayuu sheegay xilligan inay tahay in diiradda la saaro awoodooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sidoo kale safar uu ku tegay deegaan lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhex warbixin ka bixiyey, isagoo tilmaamay in ciidamada dowladda ay u diyaarsan yihiin sidii xilli walba dagaalka Shabaab lagula jira loo soo gabangabay lahaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inaysan jirin fursad wadahadal lagula geli karo kooxdan, isagoo sheegay awoodda ugu badan dowladduuna isugu geen doonta dagaalkan iyo sidii loogu guulaysan lahaaba. Wagaag daawadayaal, guud ahaan wararkaad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga taa. Muuqaalkana dugso gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.